Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wasiirka wasaaradda haweenka, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada, directorka ama hormuudka ee machadkan Xaaji Cabdi, walaasheen Baxsan oo runtii partner xoog leh ka ayadii hay-adeedu wax badan ku biirisay bahda caafimaadka iyo qaybaha kale, ardayda halkan qalajabinaysa, waalidiinta, miidiyaha, tiimka madaxtooyada ugu horeeyo agaasim Cabdisalaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo agaasima Dabaraani iyo Mukhtaar. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa machadkan Xaaji Cabdi. Waxaan kaloo u ducaynaynaa walaasheen aasaasihii machadkan, Arda Siciid Gacamay, oo dhaxal uga tagtay dadka reer Puntland, oo dhaxalkii uu horteenna taagan yahay. Qofku wax wanaagsan iyo wax ummadda anfac hadduu ka tagana ma dhimane, waa dhuuntay. Marka waa u ducaynaa insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jabinaysa oo nasiibka u yeesha inay dhammaystaan waxbarashadoodii caafimaadka ee diplomka oo afar qaybood ka kooban, oo midwifeka oo aada muhiim u ah, oo sida ay walaashan Baxsan u sharxaysay waddankeenna lagu tilmaami jiray wadannada ugu dhimashada badan ee gabdhaha markay uur yeeshaan, inta gabdho uurle ule wadannada ugu dhasha badan ee dunidana aynu ka mid nahay. Inta gabdhooda heli kara umliso ka umlisa waa magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka dhexe iyo meelo koobkooban. Weli baahidaas waxaad umalaysaa inay deegaanadeen oo dhan xoog ka leedahay. Waxaa kaloo iyana duruufaha ay la noolyihiin ka mid ah, iyadoo tamarta dhaqaale iyo saboolnimo ay aada xoog noogu leedahay, oo laga yaabo hooyooyinku nafaqooyinkii iyo daryeelkay u baahnahay inaysan helin. Marka insha Allahu tacaala waa wax weyn gabdho umlisooyin in barnaamijkan ay qayb ka yihiin iyo qaybaha kale ee ama ha noqdo nurse-ka ha noqdo ama laboratoryga ha noqdo ama nutritionka ha noqdo. Waxaa kaloo iyana aan wasaaradda iyo machadkaba ku ammaanaya ciddii kale gacan ka geysatay dhallinyarada halkan caawa ka qalin jabinaysa oo 85% gabdha ah, inay 70% ka mid yihiin shaqaale shaqo haysta oo berri shaqo bilaabaya. In fursad la siiya dadka shaqeeya. Wasaaradda caafimaadku runtii waa wasaarad ballaaran oo dhowr 400 iyo siyaado xarumo caafimaad ay jiraan oo bulshadeenna caafimaad iyo daryeel ay u doontaan. Shaqaale 4000 ku dhow, 3000 iyo siyaado, nambarka raacsan maaqana ay jiraan. Marka shaqaalaha in fursadda loo siiyo inay aqoontooda kor u qaadaan inay wax weyn tahay. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa inta shaqaalaha ahaa iyo intaan shaqaalaha ahaynba, waxbarashadaad barateen waa furihii aqoonta, inaad sii wadaan oo insha Allahu aad kor usii dadaashaan. Welibana waxaa aada u muhiima inta kale laftigooda in shaqa loo helaa aad bay muhiim tahay. Inta shaqa loo helayana iyaga laftigooda in xarumaha laga sii shaqo geliyaa oo ay aqoontoodii ee ku sugaan inay shaqo helaan aad bay laga maarmaan u tahay. Welibana dhallinyarada waxbaratay in iyaga fursad loo siiyaa barnaamijyada shaqo ee inoo maaragtay, ama daman caafimaad ha noqoto ama barnaamijkan hadda ay sheegaysay ahaa maanta la daah furayay oo ahaa, muxuu magaciisa, Muro Caafimaad, oo weli aada u ballaan. Muro Caafimaad waa shaqaalaha ugu badan ee gabdhaha ee deegaanada ka shaqeeya, waa mashruuc ay ka shaqeeyaan. Siyaasadda dowladda cusub waxa ay tahay in la gaadhsiiyo dhammaan reer Puntland daryeelka caafimaad ee nololeed noloshooda lagu ilaalinayo deegaanada fogfog iyo meelaha baayaha badan ay ka jirto. Waxa ugu horeeyaana waa inay helaan deegaan waliba dee umursadii iyo xarun caafimaad iyo deegaanada masaajiyadu intaba gaari karaan. Insha Allahu dadaal bay halkaa ku timi in 400 iyo siyaado, 500 oo dhow dhow ama 450 xarun caafimaad ay jiraan. Laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa shantan sannadoodna intaas labalaabkeed in la gaadho, halka shantii sano hore wax 200 oo xarumood ku dhow ay ku biireen xarumaheena caafimaadka. Waa hambalyeynaynaa ardayda, waa u ducayna, waxaan leenahay cilmigaad barateen Allah idiin barakeeyo. Marka laga hadlayo cilmiga la barto, fadliga diinta Islaamka cilmigeeda fadliga ku xiga waa caafimaadka, oo ay sabab tahay waxaad badbaadinaysaa qof. Marka mas-uuliyad baa idin fuuli doonta, Ilaahay baad uga baqani doontaan, wadaneed baad ku shaqayn doontaan. Waxaad ogaan doontaan in waxaad barateen aad ku badbaadin doontaan bulshadiina. Runtii machadka Xaaji Cabdi oo khabiir Horeyna uga soo shaqeeyay WHO iyo bahda caafimaadka, haddana raadka maarata hogaamintiisa way ka muuqataa, khubarada iyo dhammaan. Runtii annaga madaxweynayaashu kama qayb galla maxadada qalinjabintooda, laakiin waxay soo jiitay maxadkan oo aan si fiican ula soconno iyo tirada ka qalin jabinaysa iyo weliba gabdhaha iyo facultieska shalay markay ii keeneen, iyadoo aanu howlo waaweyn lahayn, waa waxaan u aqbalay. Taa darteed ay sabab tahay waajib bay nagu tahay inaanu dhiirigelinno mashaariicda noocan oo kale ah oo garab istaagno. Maxadka waxaan leenahay guulaysta, ardayda waxaan leenahay guulaysta, iyo maaragtay inkastoo tacabgelisaba Maryan laftigeeda caawa waxay u tahay farxad bay u tahay intaasoo gabdhood oo wax bartay oo daryeeli doona bulshadii. Marka insha Allah waxaan leenahay mar walbana Wasiir Maryan waxaan leenahay wasaaradda waxbarasha caafimaadka si dhow u wada shaqeeya. Wasiir, annaguna madaxweyne madaxtooye ahaan waa idin garab istaagi doonaa insha Allah wax kastoo gacan lagu siinayo dhalinyarada waxbaratay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.